Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo gaala bixiyey madaxda ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta, isaga oo gaadhay meel aanay gaadhin madaxdii Somaliland hogaaminteeda uga horreysay. Haddaba maxay ka dhigan tahay inay wafdigii Somaliland isgaadheen Maxamed bin Rashiid oo ka mid ah ragga dembaaba waddanka Imaaraadka Carabta? Sidee ayay ugu suurto gashayse in madaxweyne Ciro uu diblomaasiyad aamusan ku xaqiijiyo guulaha ka waaweyn? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa kulankaasi qodobada looga wada hadlay iyo madaxweynaha Somaliland meesha aanay madaxdii ka horreysay gaadhin ee uu haatan isagu tiigsaday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa intii la doortay waxa uu baxay laba safar oo dhinaca dibadda ah, iyadoo uu iskaga daba noqday waddanka Imaaraadka Carabta oo ay Somaliland leeyihiin cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda ah iyo dhaqaalaha. Imaaraadka Carabta ayaa ah waddamada sida weyn Somaliland u danaynaya, iyadoo uu u arkayo inay tahay bagcad ka soo dhex baxday dhigeed oo Afrika oo dhan u noqon karta iftiin. Dimuqraadiyadda, kala dambeynta, hanaqaadka nabadgelyada iyo horumarka ay ku tallaabsatay 33 sannadood oo ay dunidu ku daalanayd Soomaaliyada xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho sidii ay dib ugu soo noqon lahayd. Somaliland oo isu tashatay qabsatayna waxay qabsan kari waayeen waddamada deriskeeda ah ee aqoonsiga haysta ayaa adduunku aminka si weyn isha ugu hayaa, Imaaraadka oo keliya maaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaana waxa u suurto galay guulo waaweyn oo ay si weyn uga muraara dilaaceen cadowga Somaliland oo ay kow ka tahay in ka badan 140 waddan oo shirkaasi uu kulminayay uu ka qayb galay. Inuu gaarsiiyo fariinta Somaliland waxa ay caan ku tahay hadafka ay leedahay inta ay soo lahayd, wakhtiga la geliyey hadafkaasi iyo goobaha istaraatiijiga ah ee ay Somaliland leedahay. Guusha safarka Cabdiraxmaan Cirona waxaa laga dheehan karayaa sida ay uga mooraal jabeen amase muraara dilaaca u muujiyeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta waddanka Soomaaliya oo johorada dhigay markii ay arkeen Somaliland iyo Imaaraadka oo cilaaqaadkoodu uu kor u sii kacayo iyada oo aan la hadal hayn Soomaaliya. Muranka madax bannaanida ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaana tani ay soo afjaraysaa. Warbixino kale ayaynu se ku falaqaynaynaa maxay uga dhigan tahay Soomaaliya tallaabadan Cabdiraxmaan Ciro qaaday. Balse kulamada uu madaxweynaha Somaliland ku galay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay noqdeen kuwo lama filaan ah oo uu ku gaadhay madaxda ugu sarreysa waddankaasi oo aanay gaadhi jirin madaxdii Somaliland ee isaga ka horreysay majarahana u soo qabatay. Inkasta oo ay guulo waaweyn suurtogeliyeen dhammaantoodba madaxdii Somaliland u kala dambeysay majaraheeda, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaase waxa uu ku tallaabsaday guul taariikhiya oo diblomaasiyadeed, iyada oo waddanka Imaaraadka Carabtuna uu horseed u yahay sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah oo ula qaybsan lahayd waddamada Afrikaanka ah. Wax Sheekh Maxamed bin Rashiid oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Imaaraadka Carabta ahna ra'iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay markii ugu horreysay isgaadheen, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ka socda oo la kulma mas'uulka kan ka mid ah ragga ugu tunka weyn talada iyo waxtarka waddanka Imaaraadka Carabta. Qalbijab iyo qaraacan kale ayaana ay ku noqonaysaa tallaabadan iyo muuqaalka taswiirta ah ee maanta soo baxay oo muujinaya madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna ra'iisul wasaaraha waddanka Imaaraadka Carabta oo iskacan qaadaya. Waana mid kale oo sii dishay waddanka madax bannaanida Somaliland ku muransan ee Soomaaliya tallaabadan uu maanta qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tallaabada tan ayaa uga dhigan wafdigan iyo Somaliland oo ay metelayeenba guul taariikhi ah inay gaadhaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta oo aanay hore isu gaadhi jirin madaxdii hore ee Somaliland soo martay. Kulankan qodobada looga wada hadlay ayaa ilawareedyo hoose oo ay xogogaal helaysaa ay sheegayaan inay kow ka tahay aqoonsiga iyo sidii ay dowladda waddanka Imaaraadka Carabtu hormood uga noqon lahayd kacdoonkan aqoonsiga ee haatan uu horkacayo Mareykanka iyo waddamo kale. Qodobka labaad ayaa ahaa sidii ay u soo kordhin lahayd oo ugu dhiiran lahayd maalgashiyo kale maadaama oo kii horeba ay ka faa'iiday. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uga mahad celiyey jaaniska ay siisay iyo martiqaadkii rasmiga ahaa ee ay u fidisay muddada labada jeer ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa kale oo uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Sheekh Mansuur bin Sayid, Kaasi oo ay kulmi jireen badiba madaxdii hore ee Somaliland. Waana mas-uulka suurtageliyey inay isgaadhaan madaxda isaga ka sarreysa iyo Somaliland. Somaliland ayaana qaadaysa sannadihii ugu dambeysay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo la filayo inay aqoonsi caalamiya ku helayso sanadkan aynu ku guda jirno.